Dunidan ma aha madadaalo ee waa maarayn iyo meelmarin, waana lagu wada safrayaa mooyee jihooyinka loo socdaa kala duwan. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maankayga ayaa martigeliya murugo aan dhammaanayn. Mar waliba marinka aan ku socdo ayaa ka samaysan mashaqo iyo madax wareer maskax aan maarayn karin. Mushkiladda martida ii ah ayaa maamulaysa muuqaalkayga, waxaana la daalaa dhacayaa dhisidda rajooyin aan dhammaad lahayn. Isbeddellada nolosha ayaa i soo maray iyagoo wata duruus lixaad leh. Waxa ay i bareen inaan la imaado adkaysi anigoo aafada dhex maquurayo. Si la mid ah waqtiga ayaa waxa uu i baray inaysan aadanuhu sinnayn. Way sahlan tahay in dadka qaar garab iyo gacan aad ka hesho xilliga nabadda lagu naaloonayo, laakiin aad ayay u adag tahay inaad ka hesho xilliga jiilaalka abaaruhu nagaadiyeen maalmahaaga. Waana midka miisaanka lagu kala soocayo walaalka dhabta iyo midka kale. Tanina waa mid ka mid ah duruusta aan ku bartay isbeddellada waqtiga iyo waayuhuba keeneen. Inta aad nooshahay wax waliba waa suurtagal. Qiimaha kalgacaylka ma garan kartid haddii aad nacayb iyo cabsi baran. Qof kastaa waa waxa uu isu ekaysiiyo, sidaa awgeed ka taxadar waxa aad isu ekaysiinayso. Waxaadan ahayn ha lagugu jeclaado waxaa ka qiimo badan in lagugu naco waxa aad tahay markaasi. Haddii aad doonaysid inaad dadka u sheegto waxaad markaasi doonaysid, dan ha ka gelin dadka ku dhagaysanaya iyo waxay malaysan karaan. Ha u sheegan qofna dhaawacaaga, maxaa yeelay midka dhaawacan waa adiga, dhaawacuse ma xanuujiyo midka dareemaya xanuunkiisa mooyee. Waan jeclahay dadka u hanqaltaaga dhabaynta waxa aan suurtagal u muuqan, balse mararka qaarkood ayaan riyoodaa, anigoo aaminsan inay tahay jidka keliya ee ii furan ee aan qaban karo. Balse noloshu hadday riyo weydo waxay noqotaa sida qof indho la'aan oo kale. Oggolow in wax kasta kugu dhacaan, samaan iyo xumaanba, laakiin yaanay kaa waabin inaad hore u sii socoto, adigoo aan dareemin inaad dhammaadkii joogto. Sida keliya ee isbeddelku u dhacaa uu macno kuugu samayn karo waa inaad la jaanqaaddo dhinaca geeddigu u socdo, isla markaasna aad raacdo. Dadka kugu faraxsanna aad la damaashaaddo, balse farxaddaadu marnaba yaysan saamayn farxad qof kale murugo u noqonaysa. Noloshu ma aha dhibaato in la xalliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu waaya qaato u baahan. Qofka noloshiisa waxa ay qiimo leedahay intuu qiimo ku kordhinayo nolosha dadka. Nusqaanibaha ku jirtay ayaa ka fiican inaad ku noolaato iska yeelyeelka nolosha qof kale, xitaa haddii ay dhab tahay. Sidaas oo ay tahay ma ahan wax la yaab iyo saameyn ku reebaya noloshayda, waayo waxaan weheshanayaa tusaalooyin iyo taariikho hore u tegay. Ugu dambeyntii, noqda dad xiran ee ha noqonina duunyo xiran. Wabillaahi towfiiq.